Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo aaminsan oo ajar ku dalbaya, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Salaatuleylku waxay kaa joojinaysaa macaasida iyo dunuubta dadku ay dhex dabaalanayaan. Qofka muslimka saacaddaa waafaqa isagoo Ilaahay weydiisanaya arin adduun ama mid aakhiro, Ilaahay waa siinayaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, ujeedooyinka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uga golleeya waa in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado bianwaaci alqurubaat, cibaadooyinka kala duwanee bishan la jideeyey. Cibaadooyinkana waxaa ugu muhiimsan marka laga yimaado soomkeeda maalmaheeda oo Ilaahay waajibiyey, camalka soo labeeya xagga ahmiyadda ee la doonaya qofka muslimka ahi bishan inuu ku tababarto, noloshiisana qayb ka mida ay noqoto, waxa uu yahay qiyaamu leyl, salaatuleylka in la tukado. Salaatuleylku waa salaada sunnahee la tukado cisho dabadeed ilaa waagu ka baryayo, ama taraawiix ha noqoto, ama tahajud ha noqoto, ama wakhti ka dhaxaysa salaad la tukanaya ha noqoto. Salaada sunnahe habeenkii la tukada qiyaamu leyl baa la yidhaahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu kaga hadlay camalada ugu waaweyn iyo ajarada waaweyn ee laga helaya bisha Ramadaan, wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex qodob buu tilmaamay. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo aaminsan oo ajar ku dalbaya, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Camalka labaad ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qofka bisha Ramadaan salaatuleylka tukada isagoo rumaysan, isagoo ajar ku dalbaya, kaana dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Idan bisha Ramadaan soomkeeda camalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku labeeyey waa in habeenkii salaatuleyl la tukado. Ajarkii soomka laga helaya mid la mida ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah dunuubtiisii tagtay oo dhan in loo dhaafayo. Wuxuu nabigu ku saddexeeyey: waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka habeenka leylatulqadriga salaatuleyl tukada, qaama baa laga cabiray. Acmaasha cibaadooyinka uu samaynayo waxaa mudnaanta la siiya habeenka leylatulqadriga inuu salaatuleyl tukanayo, xus Alle, qur'aan akhris, wardi kale, acmaal kale hadduu ku jirana waa ku helaya. Laakiin waxaa laga cabiray qaama, qiyaamkuna waa salaatuleylka wey. Idan leylatulqadrigana camalka ugu mudan, waayo waa habeen, waxa ugu mudanee la samaynaya waa salaatuleyl wey. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: gufira lahu ma taqadama min danbih. Dunuubtiisii tagtay oo dhan baa lagu dhaafaya. Walaalayaal, camalka salaatuleylka ama qiyaamuleylka wuxuu sharcigeenu dhigay meel aad iyo aad u weyn. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu ka hadlay dadka muttaqiinta ah ee mutaysanaya jannada, ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah oo Alla uu tilmaamay oo tilmaamaha muttaqiinta ka mid ah, kuwa Alla ka cabsaday ee jannada mutaysanaya, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen habeenkii kuwa aan seexan in yaroo ka mida mooyaane, inta kale salaatuleyl iyo cibaaday ku mashquulsan yihiin. Qaliila min alleyli maa yahjacuun ay yanaamuun.
In yaroo habeenkii ka mida bay seexanayaan, inta kalena waa u qiyaamu leyl iyo salaat leyl. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga saxarka ama la suxuuranayana Ilaahay bay dambi dhaaf weydiisanayaan habeenka qeybtiisa dambe. Waxaa la tilmaamay inay tahay min sifaati lmuminiin, dadka muminiintaa tilmaamahooda inay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu uhi: inamaa yuminu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamca wmima razaqnaahum yunfiquun. Tilmaamaha muminiinta dhabtaa waxaa ka mid ah waa kuwa tatajaafa junuubuhum, dhinacyadoodu ay ka dheeraanayaan, ay ka boodayaan, can ilmadaajic, goglahoodii ay ku jiifeen. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood iyagoo baryaya, khawfan wa tamaca, iyagoo cabsi ay ka cabsanayaan Alle u ducaysanaya, salaatuleylla u tukanaya, amac iyo rajo iyo filasho Allah subxaanahu wa tacaala ajri iyo jannooyin iyo naxariis ay ka filanayaan ayay salaatuleylka u tukanayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnayna waxbay ka bixinayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka ama salaatuleylku, isagoo tilmaamaya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu alsaalixiina qablakum. Waxaad ku dadaashaan oo laasimtaan qiyaamu leylka, waayo waa da'bu saalixiina qablakum, dadkii wanaagsanaa ee idinka horeeyey, ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahayee tegey caadadoodii wey. Da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum, waa dhowaansho Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaanaysaan. Wamanhaatun can ilithm, waxay kaa joojinaysaa qiyaamuleylku, salaatuleylku waxay kaa joojinaysaa macaasida iyo dunuubta dadku ay dhex dabaalanayaan, sida Ilaahay salaada uu ku tilmaamay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka reebtaa xumaanta iyo fawaaxishta ayay ka reebtaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: watakfiiru lisayi'aat, dunuubtana waa lagu dhaafaa. Wamatradat lidaa'i can iljasad, jidhkana wuxuu ka fogeeyaa xanuunada ayuu ka saaraayoo ka daweeyaa, caafimaadna waa ku jiraa. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam qiyaamu leyl, salaad Ilaahay loogu dhowaado marka laga yimaado salaada faralka, waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan oo ugu ajar badan salaada salaatuleylka la yidhaahday habeenka la tukado. Wa afdal alsalaati bacda alfariida salaat leyl, buu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ku sugan. Salaad la tukado marka faral laga yimaado shanta salaadood, waxaa ugu fadli badan salaada salaatuleylka la yidhaahdo ayaa ugu fadli badan, iyadoo aynu ogsoonnahay cibaadooyinka iyo acmaasha xubnaha laga sameeyo inay salaadu ugu muhiimsan tahay. Sidaa awgeed laga dhigay rukniga labaad ee shahaadateynka ku soo xiga ee arkaanulislaamka ka mida wa iqaamu salaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaatuleylku inuu yahay sabab jannada lagu gelayo. Yaa ayuha annaas, afshu salaam waأطcimu الطacaam wasiluu alarxaam wasaluu biاlleyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: dad yahow, salaanta faafiya, afshu salaam, aطcimu الطacaam, cuntada dadka masaakiintaa quudiyo siiya, qaraabadana ha la xidhiidhiyo, habeenkiina salaatuleylka tukada markay dadku hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaan nabadgelyaa ku gelaysaan.
Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam salaatuleylka in lagu ilaaliyo fitnooyinka qofka in lagaga ilaaliyo. Umi Salama radia allahu tacaala canha, sida Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku soo warinayo, habeen habeenada ka miduu nabigu soo baraarugay isagoo argagaxsan, oo waxa weeye nabigu calayhi الsalaatu wasalaam uu yahay mid fazica oo argagaxsan oo baqaya. Dabeedna nabigu wuxuu ihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan. Maada unzila alleylata min alfitan wamaada futixa min alkhazaa'in?" Markuu nabigu tasbiixda ku celceliyey, labadaa jumladood buu ku xejiyey. Maxaa la soo dejiyey caawa oo fitnooyin ah oo imtixaana ah? Maxaa la furay khasnado naxariiseed iyo wanaag? Maxaa la furay? Fitnaduna iska ilaalin bay u baahantay, khasnaduhuna in laga faa'iidaystay u baahan yihiin. Camalkii ugu horeeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku guubaabiye waxay ahayd: "Ayqiduu sawaaxibaati alxujur", dumarka qolaalka ku jira waa xaasaskiisa, hala toosiyo. Faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Badanaa mid adduunyada intay joogto wax huwan oo labisan oo muuqaal qurxoon leh, maalinta qiyaamana qaawan oo maran, oo waxa weeye bilicdii iyo quruxdii adduunyadu aanay waxba u taray. Camalo badan baa laysku asturaya, laakiin maalinta qiyaama aan waxba anfacayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaladda uu ka argagaxay, fitnooyinkaa badan ee habeenkaa soo degayey, khasnadaha khayrkee la furay, shaqadii koowaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ku guubaabiyey, hadalkuna innaga uu inoo dhacayo, waxay ahayd salaatuleylka in lagu dadaalo. Maxaa habeen barhka loo kicinayay? Waxaa loo kicinaya salaatuleyl. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka ugu kicinayay? Si ay fitnooyinkana uga nabadgalaan, khasnadaha khayrkana qaybtooda ay u qaataan. Wuxuu nabigu u xushay oo mowqifka ku lamaaneeyey salaatuleylka in lagu dadaalo. Bal markaynu soo koobno salaatuleyl, camalka noocaasa wuxuu sabab u yahay qofka in ducada laga ajiibo. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina fi alleyli lasaacata laa yuwaafiquha cabdu muslim yas'al allaha khayra min amray اdunya walaakhira ila actaahu iyaaha wadalika kula leyla." Waxaa ku sugan buu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, habeenkii saacad qofka muslimkee saacaddaa waafaqa isagoo Ilaahay weydiisanaya arin adduun ama mid aakhiro, Ilaahay waa siinayaa, waana habeen kasta saacaddaasi. Marka qofku hadduu joogteeyo salaatuleylka, wuxuu waafaqayaa saacaddaasuu waafaqayaa, oo laga yaabaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku beego oo uu waafajiyo. Iyadoo salaatuleylku sidiisaba ay tahay madina liijaabati ducaa, meel loo filaya ducada in lagu ajiibo, oo qofku dadkii oo hurdo uu salaad u kacayo, qalbigiisu uu soo jeedo, qur'aan uu akhrinayo, sujuud iyo rukuuc Ilaahay isugu bihinbihinayo, camalkaa laga yaabo isaga mooyaane cid kale inaanay la ogeyn, uu yahay khaalisan liwajhi, camalku uu yahay sidaynu tilmaanay camal aada u qiimo badan. Waxaasoo dhani waa wax keenaya in ducadiisa qofkaa la ajiibo, mid tilmaamaysa weeye. Walaalayaal, qiyaamuleyl iyo xidhiirka bisha Ramadaan ka dhaxeeya waa taa aynu fahmayno, waa taa aynu arkayno bisha Ramadaan markay soo gasho masaajidada iyo jamacu inuu buuxsamayo, oo marka cisho la tukada dadku salaatuleyl ay isu taagayaan, salaadaasoo inala soconaysa. Waxa weeye bishu waxa weeye inta ay tahay 30 habeen ama 29 habeen, oo marna fiidka taraawiix aynu tukanayn, marna habeenka qaybtiisa dambe tahajud loo kacayo, Oo welibana tahajudku uu ka khayr badan yahay. Asalaatu fii jawfi lleyl, salaada habeenka qaybtiisa dambe ama barhtankiisa la tukanaya salaad ugu khayr badan. Man طamica an yaquuma awala alleyli falyaqum, wman طamica an yaquuma aakhirahu falyaqum, faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda wadalika afdal, buu ihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Qofkii ay u fududahay fiidka taraawiixdoo kale inuu tukado ha tukado. Qofka ay u sahlan tahay habeenka qaybtiisa dambe inuu tukadana qaybtaa dambe ha tukado, waayo salaada habeenka qaybtiisa dambe la tukadaa malaa'igta ayaa soo xaadiraysa oo isugu imanaysa, iyadaana fadli badan oo ka ajar badan salaada fiidka la tukanayo, iyadoo labaduba khayr iyo baraka ay leeyihiin, fadliga aynu tilmaanayna lagu helayo. Haddii labadaba la isku darana ajarkiibaa sii badanaya. Walaalayaal, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uga gol leeyahay bisha Ramadaan markaynu salaatuleylka joogtayno, salaada qiimaha leh, fadliga aynu tilmaanay leh, waxaa la doonayaa bisha Ramadaan inaad caadaysato. Qofku hadduu camal joogteeyo muddo bila, way u fududahay camalkaa wax ka mida inuu sii wado. Way u sahlan tahay sidii uu taraawiix iyo tahajud u tukanayay habeenkii wax ka mida inuu tukado, ama fiidka ama markuu seexanayo ama markuu u soo tooso tahajud habeenka qaybtiisa dambe way u sahlanaanaysaa ciddii ku go'aan qaadata fadliga iyo ajarkaana qiimaheeda garata, Allana subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Sababo waxaa jira kuugu kaalmaynaya. Sababaha waxaa ka mid ah inaan habeenkii cuntada iyo cabitaanka la badsan oo caloosha la khafiifiyo, waayo haddii caloosha la cusleeyo hurdadii baa cuslaanaysa, in la kaca adkaanaysa. Waxaa ka mid ah albucdu can almuxaramaat, dunuubta iyo macaasida maalinkii layska ilaaliyo, waayo cuquubaadka Ilaahay qofka uu ku ciqaabo waxaa ka mida markuu maalinkii dambaabo in habeenkii la seejiyo, salaatuleylka la seejiyo. Waxaa ka mida qofku wakhtigiisa inuu nidaamiyo oo fiidka uu iska seexdo si uu jaanis u helo uu salaatuleylka ugu kaco. Laab xaadhnaan iyo saamaxaad iyo laab waasica inuu walaaladiisa muminiintaa ku qaabilo si salaatuleylka ugu fududaado. Qalbigiisa inay ka buuxdo Alla ka cabsi iyo filasho Alle subxaanahu wa tacaala ajar uu ka filanayo, inuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo weyninkiisa qalbigiisa uu ku weyneeyo, si ay ugu fududaato inuu habeenkii dadku markay hurdaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala la khalaaweeyo, Allana subxaanahu wa tacaala uu la faqo, si Alle subxaanahu wa tacaala uu nuurkiisa iyo iftiinkiisa uu Alle subxaanahu wa tacaala u gudageliyo. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakaatu.